السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، waxaan rabaa mowduuc muhima inaan ka hadlo oo ah garka. Maxaa yeelay waxaan arkay, aan dareemay beryahan dambo, yacni in dadka ay yareysteen amarka Nabiga calayhi salatu wasalaam uu bixiyo. Kelimadaha uu nabigana isticmaalay oo ku saabsan garka, axaadiista waa tawaatur, way badan yihiin, lama soo koobi karo. Axaadiis badan oo fi saxiixeyn ku yaalo oo garka keliya ay kaga hadlayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, calayhi salaam, fi saxiixeynka uu ku yaala, wuxuu dhahay: "Qusuu ashawaarib wacfu lixya ow waacfu lixya wakhaalifu lmushrikiin." Xadiidkan waa saxiixeynku ku yaala. Wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Shaarbahan iska jara, garkana deysta," ayuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waana ficil amr u isticmaalay, qusuu iyo wacfu waa ficil amr. Ficil amrna waxaa waaye shay yacni in ta'kiid ay tahay, waajib ay tahay, sun ay tahay ay muujinaysaa. Marka culimmadana waxay dhahaan waa sunna mu'akada in garka yacni la deysto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, kow, nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, aaduu nabiga calayhi salaatu garka u jeclaa. Waxaa la wariyaa in Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaah danuurayn inuu yacni gar weyn uu lahaa. Marka nabiga calayhi salam mar walba uu arki jiray, uu la fadhiisan jirayna, garka uu ka qaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la sheegaa, xadiista laga sheegaa, in yacni saxaabi jiray gar yariisa ku yaalay, nabigana calayhi salatu wasalaam mar walba agtiisa soo fadhiis wuu qaban jiray. Marka saxaabigu wuxuu is dhahay: "Garkan yariiska miyuu nabiga calayhi salatu wasalaam u dhibsanayaa, uu madaraabeynaya ama uu yasayaa?" Wuu baxay, wuu iska soo xiiray. Kadib nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa soo fadhiisay. Nabigana markuu arkay calayhi salatu wasalaam wuu ka jeestay. Markaas wuxuu ku yidhi saxaabiga hadlay: "Yaa Rasuul Allah," dhahay, "maxaa dhacay?" oo dhahay. "Aniga waxaan maleynayaa garkan yariiska inaad dhibsanaysaan oo maleynayo," dhahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam: "Bal aniga waan jeclaha," oo dhahay, "garka waana ku farxay," oo dhahay, "markaan kugu arkayo," oo dhahay. Marka saxaabigu wuxuu dhahay: "Maanta wixii ka dambaysa garka iskama jari doono ama iska xiri doono." Shayga marka labaad, garka wejigu qurxiyaa. Ninka ragga markuu gar leeyahay, heybaduu leeyahay, heybad qurxoon uu leeyahay. Yacni sunnada ka muuqata nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qof muslim yahay oo nabiga calayhi salam ku daysanayo waa laga fahmayaa. Xataa dadka hadday ku dhahaan wadaaduu noqday, isaanuu noqday, iska daa, adiga nabiga calayhi salatu wasalaam ku dayso. Dadka waxay sheegayaan dhegtaada intaa gelisid, tan kale iskaga bixi, waxba ha ka dhegaysanin. Maxaa yeelay dadka mar walba iska hadlaan. Haddii wax wanaag samaysid, waxa xunaa lagaa sheegaa. Mucaarad mar walba waanaysid. Haddii waddada sax ahaysid, dad ku caaya mar walba waanaysid. Haddii wadda qaldan aa ku socoto, qof saas oo kale kugu caayar ma waanaysid. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala oo makhluuqaadkan asiga abuurtay, xataa asiga lama dhaafin. Mar waxaa la yidhi: "Wattakhada min almalaa'ikati inaatha." Ee gabdhaha malaa'igta waxay dhaheen waa gabdhaha Ilaahay. Yacni Rabbiga subxaana wa tacaala, rabbi samaawaati walard, oo koonkan abuuray, yacni bini aadanka afkiisa muusan ka nabadgelin. Marka bini aadanka afkiisa ma ka nabadgeli kartid, ama toosnow ama yacni wadda qaldan qaado. Mar walba adiga dad waa jiraan mar walba oo xumaan kaaga sheega. Marka warkooda ha raacin, ha dhegaysanin. Isku day adiga nabiga calayhi salatu wasalaam inaad raacdid. Marka wejigiina quruxu u yahay, haybaduu qofka siiyaa. Nabigaana calayhi salam aad u jeclaa. Marka inaad qof aad nacayso dartiisa ama yacni gaal aad ka cabsanayso dartiisa inaad garka aad u xiirto, asiga aad raaligelisid, Ilaahi subxana wa tacaala aad raaligeli weysana, waxaa laga yaaba maalinta qiyaama in lagu xisaabtami doono. Idan marka, axibatii fi lcaqiida, waa nuqta aad iyo aad u muhiim u ah. Garka isku daya insha Allah inaad fasaxdaan. Maxaa yeelay saan idiin tilmaamay, haybad ayuu qofka u yeelaa, quruxuuna leeyahay. Ninka ragga markuu gar leeyahay iyo kan kale markuu caadi yahay, kan gar kale mar walba uu ku qurux badan yahay, waana ka iftiin badan yahay. Garkana nuuruu qofka u yeelaa. Sidoo kale nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina wuxuu naga amray ina ateecno, maadaama uu ficilka amri yahay, wacfu uu yahay, yacni fasaxa deeya garka ay tahay, waana ficil amr. Amarna waxaa waa qofka hadduu ku amro inaad adeecda lagaa rabaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaad adeecdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad hanuunaysaan. Aayaad ukhra wuxuu ku leeyahay: "Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wax walba oo nabiga calayhi salatu rasuulka nala imaaday qaata, waxyaabaha idinka reebayna ka reebtooma oo ka fogaada. Fii aaya ukhra Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay qofkii: "Waman yutic arasuula faqad adaaca Allah." Qofkii rasuulka adeeca, Ilahi subxana wa tacala ayuu adeecay. "Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Marka aakhirka taasaa gaaraysa. Qofka Ilaahay rasuulkiisa adeeca, mar walbo amarkooda qaada, kuwaas waa kuwa guusha dhabta gaara. Idan marka haddaan rabno inaan guul dhab gaarno, waa inaan nabiga calayhi salam aan ku daysanaa. Ma ahan in yani sunnadiisa inaan kala xishoono dadka. Dadka bara maanta waxaad arkaysaa qaarkood inayba yani xataa timo markaa caad usoo jartaan way xishoonayaan, bulshada ma soo dhex gali karaan, yani foolxumay u arkaan.
Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'ahu xasana. Dadka qaarna waxaa acmaasha xunxunaa bal qurxoonaato. Shaydaankan wuxuu dhahay lauzayinanna lahum fi lard, dhulkan u qurxin doonaa, yacni xumaanta iyo fasaadka waa u qurxin doonaa. Idan marka inaad shaydaanka aad adeecdo asigoo walba cadowgaaga ah, inaad Ilaah subxana wataala rasuulkiisana aad iska dhaafto, aad khilaafto sunnadooda, yani aad kala xishooto, waa ceeb. Idan marka ha xishoonin nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, asigaa tusaale inooga filan, aan raacno, aan ku daysano. Kilibkan waxaa idinka codsanaya qof walba i daawanaayo oo arka, waxaan kaa codsanayaa inaad walaalaha kale aad gaarsiiso, dad kale aad gaarsiisid. Garka yacni qof hebel ama qof hebel maahan qofka ficilkan amarkan bixiyey. Cidda amartay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaraa ber dadka qaarkooda waxaa waaye waxay dhahayaan wahaabi, wahaabi iska daa. Sheekh Wahaabi waa sheekh, waxna uu ku saxsanaan karaa, waxna uu ku qaldanaan karaa, waa bini aadan, waa qof dadaalay. Adiga marka garka asiga ma fasaxin, amarkan asiga ma bixinin, qofkaa ku daysanayso asiga maaha, waa nabiga calayhi salaam. Waa inaad sidaas si yani sidaas waa inaad u fahantaa amarka. Cidda amraysa waa nabiga, sheekha maahan. Sheekha waxaa malaynaa 200 sano, 300 sano meelahaas uu soo yani zamankeena imaaday, waqti yani oo uu jiray 300 sano ka hor meelahaas ahayd, ama 200 sano meelahaas ka hor ahayd. Yani bitabci yani taariikhdiis ma hay, laakiin waa meelahaas. Yani ma ahan qof yani xilliga nabiga ama saxaabi ama wax ma ahan. Qofka markuu dadaalana ima waxaa waa saxa wax badan waa laga yaaba waxna ka qaldanaado, malaa'ig maahan, nabigna maahan calayhi salaam, macsuum maahan. Marka inaan asiga dartiisa aan u dhaafno, yani garka aan dhahno may garka kaasaa deeyey, wahaabi waay, garka aan xiirno maahan. Garka haddaad deysid, waxaad raacday, aad asiibtay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna qurux badan yahay qofka garka leh. Waxaan ku soo celiyayaa, qofka garka leh mar walbo hebaduu leeyahay, quruxuu leeyahay, iftiinuuna leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga gaarsiiya walaalahayga kale. Wasalaamu calaykum.